Aad iyo aad baan u faa'iidnay caawa. Su-aasha aan kusoo gabagabeynayno waxaa waye, sheekh, waxaan dul marnay falsafooyinka ka dambeeya ama waxyaalaha laga faa'iidayo Ramadaanka, axkaamta marka laga reebo kitaabkaas iyo maarkin uu sheekha ka hadlay iyo maarkin maxaa la dhahaa waxyaalihii nusuustii iyo waxaan rabay un inaan haddaad su-aashan ugu dambeyso oo ah markaad maqalno falsafada ama falasof iyo wax yar ma noo sharxi kartaa maxay iyo qofkii dee hidaayaadka Qur'aanka raacaya maxaa intay iska soo galayaan qofkii falsafada waxaynaya iyo Qur'aanka falsafada ku jirto, ama bal wax yar noo sharax, because marar qaarkood dadka qaarkooda falasof markay maqlaan way yara ka cabsadaan.
Weyaan waa kelmad Greega oo ka dhigan xikmad doondoon, xikmad doondoon baa dhada. Laakiin qofka hadduu Qur-aanka si fiican u barto uma baahna falsafad. Waxa adduunka la baarina wax weeyaan waa macnaha nolosha. Waad maqasheen la idhahda Hadraawi oo Soomaaliya, wuxuu leeyahay gabal idhahda Dabahuwan. Gabaygu waa 500 oo beyd weeyaan, ya 800, 800 oo beyd weeyaan. 800 oo beyd waxaa lagu yidhi, sheekh, 800 oo beyd noo macnee. Wuxuu yidhi, waxaa tihi murdad inta cuntada loo kariyo raba in afka loo guro. Cuntada intaan inii soo kariyay iyaa leeda afka noogu guro. Anu markaa waxaan u arkaa Hadraawi oo kale inuu yahay filosof, maxaa yeelay noloshuu macninaya. Qofka filosof qof nolosha macninaya. Imaam Ghazali noloshuu macninayay, Imaam Ibnu Taymiya noloshuu macninayay. Ibnu Taymiya wuxuu la dagaalamay falsafadda in la galo, laakiin waxaa la idhahdaa Abu Yucrab Almarzuuq in dhahdo Tunisia oo ku qaatay doctoraa Ibnu Taymiya, wuxuu dhahdaa alfilosof aladi xatama alfalaasifa, waa filosofkii dumiyey falsafadaha. Uu la dagaalamay falsafadaha, lakin muxuu kula dagaalamay? Falsafad. Marka annaka falsafadeena waa Qur-aanka weeyaan, fikirkeena waa Qur-aanka, hidayadeena waa Qur-aanka, xadiiska weeyaan, Islaamka weeyaan, marjiciyad waa reference. Islaamku wuxuu noo macninayaa see nolosha inaan u aragna ay tahay, zaawiyadee nolosha ka arki karaynaa. Nolosha waa zaawiyad baa laga arkaa. Marka aduu zaawiyadee iska taagaysaa nolosha ka arki karaysa, waa taas weeyaan. Marka alxamdulilah, falsafadu maaha kelmad xunna maaha, kelmad fiicanna maaha, waa sida laga dhigto weeyaan. Waa sida baaskoolada weeyaan. Baaskoolada soo qaato, waan kugu dili waana kugu difaaci. Haddaan kugu dilo mujrim baan noqonaya, haddaan kugu difaacana maxaa noqonaya? In wanaagsan baan noqonaya. Waa sida maaragtay adawaadka isticmaal. Marka falsafadu waa adaa khayr aan isticmaali karnaa, shar aan isticmaali karnaa. Walidalika waxaa jira kitaab uu qoray nin maaragtay Hindiya oo asalkiisu Libnaan yahay. Wuxuu qoray Ilaahay oo udhexeeya cilmiga iyo falsafada iyo Qur-aanka. Wuxuu yihi qaliilu min alfalsafa tuqalqil. In yaroo falsafada haddaad baratid dadkaa wareerinaysaa, adna waa wareeraysaa. In yaroo cilmiga haddaad baratidna dadkaa wareerin, adna waa wareeri. Lakin haddaa cilmigu ku fadhiisto waa khalaas, haddii falsafa ku fadhiistana waa khalaas, laakiin waqti badan bay ka qaadan. Marka aniga waan dhalinyarada ma hadha falsafada isku akhrina ilaa wax barataan. Haddaa akhrisatid falsafada adoon wax badan baran waad wareeraysaa. Maxaa yeelay filosofka wuxuu ka bilaabaa, aniga ninkii falsafada baray waxaa la oran jiray Sheekh waayo Moogaa la oran jiray, aan naxariisto. Anoo habeen la fadhiya gurigiisa, aad buu u yaqaan, filosof buu ahaa. Anoo aqalkiisa la fadhiya, gurigiisa fadhiya, unbuu su-aal weydiiyey. Su-aasha ilaa imika waan dad badan baa sheegay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, sheekh aan daaci baan ahaa, u yaqaanaa ina yaro waxaan xamaas bay hayo, isagoo oday weyn buu hayo, iska barbarjan jirna, waa la fadhiisan jirna, laakiin jaad lama fadhiyo. Markaa sheekhiyo markuu yaro mirqaamay uu cirkaa marayo sheekhi unbuu yidhi, Cabdiraxmaan, hal adragta rabbak? Ilahay maad garatay buu yidhi. Adragta, adragta maaha hal ra'ayta, ka darta, ma gaadhay Ilahay, ma gaadhay? Hal adragta rabbak? Buug buu akhriyaa markaas sheekhu. Markaa baan ka yidhi, maxay ii jeedaa? Wuxuu hal adragta, Ilahay ma caabudaa? Hal adragta, ma gaadhay? Su-aashu iga weynaatay, ninkayga daaciga ahaa su-aashu ka weynaatay. Markaan baan ka yidhi, maya baan ka yidhi, ma garan maxay weydiinaysaa. Waxaan yidhi, adiga waran, Ana lam udrik buuri, ma gaadhin ilahay weli. Haye, maxay ka dhigtahay baan ka yidhi. Wuxuu yidhi dhegeysa buuri, waxaan kuu sheegayaa qaacide falsafada: cadamu lidraaki idraak, cadamu lidraaki idraak. Maxaa ka tahay? Inaad haleeli weyday waad haleeshay. Soo maartay waxaa dhaha nafyi nafyi isbaat ma maqasheen? Ya negative loo geeyey negative maxaa noqotaa? Positive. Wuxuu yidhi waad gaari weydey, waad gaadhay. Aniga markaa u wareeriyey wadaadkii, gurigii baan ka soo baxay, waan lugaynayaa, waxaan ku socdaa gurigeygii, waxay isku jireen ilaa 2 kilomitir. Waxaan dhex socdaa, waxaa taqaan Afrika wadaha yar oo dhexda maro yaan socdaa. Xaafad idhaahdo if iyo akhiru gelaya, aniguna waxaan gelaya xaafad lix, xaafad idhaahdo. Waa lugaynayaa, dadka hablo badan bas laba sheekh gale ma arkay, waxa way dawqiyey. Waana habeen, waa 11-kii habeen. Waan socdaa, saa u socday umaan istaagay. War sheekh run buu sheegay. Nabi Muuse muxuu ka yidhi? Rabbi arinii anduru ilayk. Qaala, muxuu Ilahay ka yidhi? Innaka lan taraanii. Idraak waa ma dhicin. Innaka lan taraanii, ima arki kartid. War ilaah, wadaadku wuxuu ku sheegay waa sax, cadamu idraaki idraak. Habeenkii waan la shaqayn jiray, subax baan shaqadii tagay. Wuxuu yidhi 9-kii subaxnimo isku imanay, waan wada quraacanayna. Wuxuu yidhi xalay ka waran? Waan dawaqan ka yidhi. Buug markaa ii dhiibay, buug buu ii dhiibay. Wuxuu kitaabkan soo qaado, la soo shaqatay. Wuxuu kitaabkan qaado, akhri, markaad dhamaysid igu soo noqo. Buugga aniga waxaan kusoo dhamay habeen, ma seexan. Waxaan ahaa qof wax baranaya, caqiidadaygu buu taabtay, iimaankaygu buu taabtay. Hal adrakta rabbak buu iga yidhi ba. Marka Ilahay maad gaadhay? Waan argagaxayba. Habeenka hore buuggii akhri, waan dhameeyey buuggii, waan ku noqday, waan u tagay, waxba kama fahmaano buugga. Ilaahay wuxuu keenay ninka Mustafa Xaaji Ismaaciil, Mustafa Burco lagu dhaqaaqay, Xaaji Mustafa Xaaji Ismaaciil baa Jabuuti yimid. Waan u sheegay, waan u warramay ka sheekh, kitaabka inii sheegaya buu ii dhiibay. Markaa isaguna kitaabka iga lahaa bayna alfalsafati waalcilmi waalqur'aan. Kitaabku waa kitaab xiwaari ah. Inan yaroo dawakhay ay falsafadu dawakhisay yaa sheekh ku tagaya Bukhaara, masjidkii Bukhaara ayuu qabriga Bukhaara ag fadhiya odaygani taqi ah oo dalka ka baxsaday oo Ilaahay caabuda ayuu u tagaya oo caalima. Su'aalaha buu weydiinayaa, su'aalihii buu ka jawaabay. Markaa sheekhu 3 sanuu la fadhiyey, uu jawaabta u qorayey. 3 sano wuxuu u qorayey, buug buu ka soo saaray. Markaa buuggii 3 sano la qorayey yaan habeen ku akhriyey. Markaan dhameeyaan u tagay odayga saaxiibkii Sheekh Mooge. Waxaan ku Sheekh Mooge, adragtu, waan gaadhay. Maxaad gaadhay? Rabbi. Kayfa adragta? Kitaabkii aan noo dhibay, kitaabka soo maara sheekh oo kitaabkii
Masha Allah.
Kitaabkii uga qaada sheekhu, kitaabkii uu soo akhriyey. Wuxuu yaa su-aashaydii bay ku xoraysay buuri. Cadamu lidraaki idraak, alaan adrakta.
Masha
Ma isfahna sheekh? Balsabadu caadi maaha.
Maasha Allah.
Lagu bilaabo nolosha.